Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan markaa yar doonayay inaan ka yar hadlo, iyadana yar galo horumarkan iyo, ma garanaysaa, dabaaldegan Berbere ka dhacayaynu gaadhnay. Dad waxay noo caayaya iyaguba oo dee tira doonayay xaggooda lasoo maro, oo intaasi waa waxaan la quurayn bay noqonaysaa. Intan innaga inala foosha xunba lama quuraya bay noqonaysaa. Intaasi deetana haddii laynaga wicin karo lafteeda waa laynaga wicin lahaa bay noqonaysaa. Marka hore xagga waxaan yar dhegdhegaysanaya dhowr meelood oo laleeyahay aqoonsiga iyo deetana kuma dhawaaqinayo waxay tidhaahday iyo qabakan Maraykanku inagoo isagoo aan na soo gaadhin macna dabaaldegan iyo waxaana ka hadal ayuu waxay nagu sameeyey ka hadlay Washington. Heshiisyada markii la gelayay Soomaaliya waa ka cabatay. Wuxuu yidhi deetana Maraykanku Somaliland waanu aqoonsanay, afka iyaga laga maqli maayo, balse waxaanu ula macaamilananu ula dhaqmanaa laba dowladood oo aqoonsile, wixii dhex marayay waxba ka dhimi mayno. Dee intaasaa nagaga filan. Aqoonsiguna uu daba socdaa. Markuu meesha soo dhigo 50 dowladood Afrikaana imanoo isagaa no 10 buu qanjiirin ku dhawaaq odhana ku dhawaaq doon, 50 safaarood baa laga furi. Wuxuu Maraykanku yidhi annaga afka iyaga halkaa Washington buu kasoo yidhi berigiiba yidhi annaga de markii ay ka dubaaxiyeen maanaan odhanin Somaliland waanu aqoonsanay, balse iskaashi military baanu la yeelanaynaa. Waa arrin weyn. Labada wasaaradood baa la walaaleeyey, wasaaradda gaashaandhigga ee deetana Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Wacyiga maanta taagan baana kaas. Aqoonsigaasi waxaa meesha jirta buu yidhi aqoonsigaa deetana afka iyaga laga maqli maayo. Markuu yidhi wuxuu daba dhigay wax alle yaala wixii annagu waxaan ula macaamilanaa wixii laba sidii laba dowladood oo aqoonsi wixii dhex marayay say u macaamilayeen baan ula macaamilana, waxba kama dhimayno, iskaashi militarina waan la yeelanayna. Miisaaniyadda halkaasaa lagaga daray Maraykanka 7 bilyan iyo saayid baahay, 100 bilyan iyo saayid bay noqotay. Ta lagu darayna waa tababarka militariga iyo saanada militariga iyo hubka loo xambaaranayo. Cidda uu tababara isagaa hubaynaya, mushaharka iyo masaariftana isagaa siinaya ciidamada Somaliland, maadaama iskaashi military baan laleeyahay uu yidhi. Maaha innaga saldhignimo weydiisan saka Jabuuti. Jabuuti xarakaad ma samayn karee, saldhig baa laga kariyo, uu dhex taagan yahay uun. Shiinuhuna uu dhex taagan yahay uun. Ciddii meeshaa saldhig ku way taagantaha, Faransiiskuna uu taagan yahay. Balse Kenya innaga uu kasoo jabiyo. Wuxuu ku yidhi iskaashi military marka uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi macna xuduudaha Somalilandna waa loo damaanad qaadaya. Wuxuu ku daray waxay ka dhigan tahay ninka Somaliland saala kusoo tuuraa annaga oo Maraykan nagu tuuray bay ka dhigan tahay, annaga ka jawaabayna. Wacyiga maanta taagan baa kaasa oo ka horeeya aqoonsiga. Markaa Maraykanku hadduu inaga joogo oo deetana inaga maanta horumar iyo maanta deetana waxay noola soo agalay iyo magaraysa waxaynaan hayn ciidamadoo la tababaro, saanada militarigo casri ah, kuwa hore hubka baarigoo laga daadiyo, ku deetana casri oo deetana loo xambaariyo, intaasa waa lanoogu ballan qaaday. Kuwa baddaana ku horreyn doonaa buuri doonyihii dheereynayey. Marka la tababaro badda layskama dabaalanayo, looma dhiibayo, koodhar laguma gelaye, waxa lagu gelayaa loo dhiibaya ciidamada uu tababaray. Doonyihii dheereynaya diyaaradaha u jarayay ayaa lagu soo guraya oo Soomaalidu darawalin ka tahay. Intaasi markay timaadee aad saldhig aynu helana waxa weeyaan waa innaga iyo isheen. Taasi caalamku isagu daba taagay, waana lagu aaminayaa. Maalgashi baan ku samayn buu ku yidhi, weliba la dabagalo maalgashiga. 120 milyan oo dollar buu ka jaray Etoobiya oo dhaqaale kab lagu sameeyo, sidoodun iyagoo duuban loo siinayo gacanta marsanaysay ayaa loo deetii oo kale halkana ka bilaabmaysa. Etoobiya iskaashi military lama laho, dee ma difaaci karo, umana dagaalami karo. Laakiin tani caalamka tuula lahaa waxa weeyaan waa ka cawaansan tahay tu innaga inala yeesho, waa ka cawaansan tahay. Waxaana ina mare ee maanta aqoonsigaba ka horsan anu walba Ismaaciil ahaan afarta dhanba markaan araga maanta wacyiga waxaa ka muhiimsan saanada militariga iyo tababarka. Aqoonsiga awal baan doondoonno. Maraykanku hadduu inaga joogo aqoonsigu inaga iska ka gudbo inoo soo dabamariyo soo socday ma haysaan. Yididiiladu isagaabi daba taagantahay. Ninkii Maraykanka saluugaana Ilaahay mooyaane meel laga dacweeyo kale male. Dabada marka uu dhigana sheeta wuxuu kasoo yidhi iska dhaafa. Markuu dabada meesha dhigana waxyaala aanu ku hadlin ama aanu ku dhiiranin buu ku hadli doona, ku dhiiran doonaa. Ciidamadiisa iyo ciidamada waa la isku dhafaya, kuweenan isagaa deetana ciidamo tayale kasoo saarayo, weliba Afrikada laga kareeyo. Cid waliba abaal way ku qabtaa maanta dhibaatada iyo hadimada iyo taa maanta ka taagan Soomaaliya. Iskaashi military waxa weeyaan in yar baa laga caawiya, ama tababar ha ahaato ama gantaalo lasoo tuurtay, laakiin iskaashi military dee lama laha. Dhoolatuska maanta 20-ka dowladood halkaasi imanayana kama samayn karo Taiwan, laakiin innaga teenna waa si gooniya.
Marka dhowr jeer la weydiiyey la Shiinaha miyaad deetana hadday dagaalo dhacaan miyaad ugelaysaana, toos uma odhan, uu ka meermeero. Waxa weeyaan wixii ay ka tegi weyday unba deetana yar guro toos ayuu ka werweray. Laakiin wuxuu ku yidhi tan isagoon soo gaadhin maanta waa dhamto, qalankana waa lagu duugo, dadba imika la tahay oo deetana ay la tahay bari iyo galbeedba, dadba imika la tahay inay wax ka dhiman yihiin oo ka gaadha iyo ka gaadhsiiya ah. Wuu ku duugayo taa maanta bilaabantay waa ku duugay. Wixii dhibaato iyo hadime meesha ka soo dha isagaa ka jawaabaya. Waanu la soconaa dawladaha waaweyn ee xaggan inaga soo maray, inaga maray xaggan, xaggan Jigjiga inaga maray, ee dadka adduunka kusoo bixinaya ee deetana daba taagan oo sii shisheeya ayaa jira. Dawladayna qaniinsanaa baa jira oo kacdoomada inaga faa'iidso adduun ku bixinayaa jira, oo adduun oo Shiinuhu kow ka yahay oo ina kala go'daba aanu doonayn. Waa lala socdaa taa. Marka waxyaalahaa shishe ayaa loola soo afartu kaloo dib ha looga fadhiistay burio. Markaa taasaa nagaga filan aqoonsiga Somaliland. Deetana ha keeno Washington buu ku yidhi, annagu aqoonsigaasi ma nalaguma maqlayo, laakiin taasaanu keeni. Ta maanta ka muhiimsan, wacyiga maanta ka muhiimsan waxa weeye waa tababarka iyo siyaanada amniga dowladda lixaad kale. Cid walbana abaal bay ku qabtaa. Maxaa laynoogu caayay ciidamada maanta Soomaaliya deetana ku toodhoonaysa quruxda iyo muunada leh ee maanta deetana lasoo dhigay, deetana Nabad iyo Nolol lasoo dhigaysay, ee maanta lasoo dhigay, warbaahintiisu ay soo dhigaysay, ee maanta CBB du ay xayeysiinaysay? Dee raggii tababaray weeyaan kuwiibaa maanta haddana innaga inoo caayi doono, innaga inoo caayaya. Annaguna kuwaa kuwooda oo deetana weliba la jibaaran ayaan doonaya inu deetana kuwa dallada inu deetana noo tababaro baarishuudka soo goosta iyo kuwii rancheriska see raahu booday intaba waan ka helin. Taasay muhiimaddu tahay. Markay noqoto dawladda oo lasoo celcelinayo, dee niman badan oo aqoonyaabana baa ka hadlay oo deetana dawladdan xaggan dadka laga yar wiswisinayay kulkulalay, dadka suuqa ka hadlay ee maanta arrintaa halaynaga hubsada leh ee maanta halkaa ka wiswisinay, iyana waa mahadsan yiro, waa la xejeclan waxa ka hadheshiis. Waar arrinkaa halaynoo qayaxo, waar Somaliland ha ina yidhaaho, waar Berbera iyo wax isku daba qoran iyo Soomaaliya isku daba qoran. Dadka intaa ka damqada ka dubaaxinaya waa dad lexejecla ay ka hadashiisay, waana ku mahadsan yihin, waana dad fuujigan. Balse waxa meesha taalloo layna yidhi haddii dee deetana maanta Soomaaliya ila waa la isweydiinaya riijaka, waxa la isweydiinaya Berbere xaggee tahay, xaggee ka tirsan tahay, la isweydiinaya ma Yaman bay xisaabsan tahay, ma waxa la isweydiinaya halkanay ka xisaabtahay. Innagaa markii hore Soomaaliya Soomaaliya ka dhignay, laakiin waxa weeyaan heshiiska intaa leeg lama soo marine, innagaa ku duugno. Madaxweyne Biixi, Muuse Biixiba ayaa ku duugay, yaa lala soo heshiiyey. Puntland lama qaadan kara iskaashi military oo gaara oo khaasa, waa maamul gobole CC iyadoo keliya ayaan deetana si khaasa 20 dowlad dhoolatus la samaynayaana ma odhan karo, saldhig baan ka samaysanaya Puntlandna ma odhan karo, xuduudaha ay leedahay baa loo sugayaana ma odhan karo. Xaggee ku leedahay xuduudaha? Taa inoo dhaxaysa Soomaaliya tuka kaloo loo ilaaliya ma jirto. Markaa sidaa darteed baa deetana si gaara wax laynoo, si caddaan ayaa wax laynoo yidhi. Xasan Sheekhna isna danihiisu iska qabsadayoo waxba inuu inagu daala ma doonayo, inuu waxayna tara mooye waxba deelqaaf inaga doonayo. 32-kaasa inagu filan. Markaa deetana isagana dee 100 jeer baan nidho dowladda Soomaaliya dee inaan wada shaqayn yeelana wanasoo laba dowladood walaaloo jaaraan noqona bay nidho, bad iyo berriba aan wada ilaashano oon ka wada duullo. Sidaa darteedna waxa weeye Maraykanka waa wax Ilaahay inoo soo diray oo beri hore damaaci baa laynala soo galay. Ilaahay baana waqtiga wacyiga Ilaahay baana ina ilaashanaya. Inagu waxaynaan ogeyn iyo dad inagu seexanayo afka soto calool xumo dadka ayaa jira, wixiina wax meel kale wax kaga dhacaya. Waa ogeydeen oo deetana waa layna yar dandamaaciyo halkan saylaya, waa layna yar damaaciyo, wax bayna yar damaaciyey. Wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo Ilaahay wixii ku faruuray ee faraqa loogu xidhay waa ogeydeen. Abiy Axmed iyo xag u jeestay. Haddana marka imika deetana soo jeesi ay noqotee tii laga soo faraxashay ee deetana halkaasi dowlada fara badan baa jira iyo hub fara badan oo lagu dadaaliyo, tii Yuhuudda ka soo hadhay, tii Turkiga bar ka soo hadhay, tii Shiinuhu bar ka soo hadhay, waxyaalahaas oo soo hadhay. Haddana maanta marka jaaniskii la helayna kan kaluu Ilaahay keenay. Markaa meella lama damaacii karo, cidaanu damaacina mooyaane cid damaynu damaacii kartaa ma jirta bay noqonaysaa. Soomaaliya haddii ay deetana imaatan hadday noqotona dowladaha imanayuun bay ta ka mid tahay. Hadday ka fursan wadaydu ka maarmi weydeen, waxa layna yidhi oo laydi yidhi ruqsadda ama fiisa waa la fiisaynaya, waxay kasoo dalbanaysaa Somaliland. Dee hadduu yimaadana Muusena calanka Somaliland keenu ayuu dhabarka saari, Xasan Sheekhna kiisu dhabarka saari, bulugo 20-ka ka mid noqon ama 21 ha noqotee. Marka la duubayana dee waxa weyan Soomaaliya diyaarad bay ku imanaysa dowladaha jaarka ee martida ah. Kolka deetana ay tagaanna waa duubanka bulugoyana waa duuli, diyaarad bay ku imaadeen, diyaaradna sida dowladaha ayay ku duuli doonaan. Markaa taasina waxa weeye macnaha arrinka meesha yaalla waxa weeyuun dee fiisihii mar haddii layna yidhi fiisaa lagu soo gelaya hayna soo weydiisato, dee way nala shaqaysay. Hadday tahay naga dalbato ay qaadato, waana qaadan insha Allah, iyadana waxba ka xumaan maayaan. Maraykanku deetana halkaasuu kasoo rooray niman, deetana waxaa ka taliyey dhoolatuska niman maanta ku gaboobay deetana siyaasadda Maraykanka oo Guriga White House-ka fadhiyaa jiro 100 jir iyo 90 jira, kuna gaboobay siyaasadda. Nimankaasaa waxay ka taliyeen xalka. Deetana dhulkoo qaawan iyo badoo qaawan, Maraykankiibaa soo guuray oo Soomaali Berberuu degayaayo, Cadan buu soo socdaa. Xalka lahayn lahaa tii lagu degayay baa tanoo marka dhoolatuskaa lagu sameeyo isna uu kusoo hadhaya, inta kalena waa rawaxaysa. Maxaa uga baahantiin? Hala ii sheego guriga, hala igu soo sheega kan, hala igu soo maanta aqoonsi inagu soo socdo Maraykanka hadduu soo wax inuu inoo kordha mooyaane, uu inoo qanjiro, deetana caalamku daba fayla mooyaane, kuwii inagu soo socdo Maraykanku hadduu meesha dega isku gudbayo inaga didaya ma jiro. Hadduu inaga joogo sidaynan baynu ahana, laakiin tanaa tii lagu daba dhuumanaya. Mar hadduu yidhi toos baa laynoo kala gooyey xuduudaha Somalilandna waa loo damaanad qaadaya buu yidhi. Maxaa ka doonaynaa heshiiska inta laga inaga laynala soo galayo? Meel kale lama galeen, Soomaaliya lama soo marin, inaga la soo heshiinay. May ogeyna markii imka lagu dhawaaqay uma deetana maqashay Berbera deetana lagu ciyaaraya oo dawladda isugu imaanaya yar intan bay ku bareerto, waxna kama qaban karaan, lagama qaban karo. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay iyadana maanta wacyigaynu taaganahay waxaa ka muhiimsan ee maanta kaabiga waxaan deetana sababta waxa muhiimaddu ay tahay waxa weeyaan aniga waxay marta ka Ismaaciil saanada militariga ka maanta wacyiga taagan baa kaasa intaan ku qanacsanay baa intaasa. Aqoonsigana marka intaasi noo timaado dee aad walba saynuu doonanay baynuu doonayna. Markuu safaarad kor ka furto 50 dowladood oo maanta deetana melmalcuusan ayaa iyaguna halkaa ka furan. 50 deetana dowladood marka ka furtaan oo safaarada rigle laga furana, dee abaal laguma qabna aqoonsiga taana. Shidaalkeenna waa la socda, 4 milyan bata way naga badanta. Ciddii Soomaaliya wax tari karana waa la tari, ciddii soo shaqo tegaysa wax ka qabsanaysa waa ka shaqaysan. Marka haddana Soomaalidii deetana xasadka iyo munaafaqada iyo cadaawadda meeshii keliyahayde ka dhaqaaqaysa halkaasa dhaqaaqaysa marka la yidhaahdo ee tana dee tii wax lala qabsan lahaabay tii lugta la qabanaya maaha, meeshii keliya ka bad qabta halkaan ahayd. Haddana waa Soomaali waxa kusoo duulay eena qarbudo doonaysa ee haddana kule calankaa buluuga aynu doonayna midnimo iyo waxaanu doonayna lagu shaqeeyo, aynu doonayna calankaa buluuga lagu shaqeeyo. Calanka buluugana waxaa ka hadhay laun waa dadkii wax ay kusoo gartay iyo ciddii wax ku boobi jirtay, waa ciddii wax ku boobi jirtay. Calankaa buluugay ma shaqayn karo. Deetana laa cid islaama oo deetana uu helo waxa weeyaan siyaalaha barhkood iyo dadka barhkood hadduu gacantiisa galo, waxa weeyaan afar deetana looma waayo kantaroolada iyo iskoys walba dee hunguri xun oo deetana iimaankuba ka maqan yahay in la dhigo iyo shantoo badooya lagama waayo, uma waayo. Markaa berigii baa daraya dhibaatadii hadimada inoogu dambeysay. Xamarna waxa deetana uu ka geystay waa loogiya. Hawiyana waa baaqi weeyaan oo kol Axmaaro loo keeno 50,000 ay disho oo 50,000 deetana dhakada laga saaro, kol deetana la keeno bajaaj lagu joogto oo deetana waa Hawiye oo la yarayso dhafo madaxa laga toogto oo la war maxaa ugu sheegateen deetana la yidhahdo waxa weeyaan wadaanu ku banaysanayna dhibaato ku filan Hawiye soo marto. Waxa idinkaga filan haddii caqli meesha uu ku jiro. Xasan Sheekh markuu soo baxay wuxuu idin yidhi wax markuu idin eega culimadiinni oo bilaa berigii daba taagan wax Farmaajo waxay sameynayeen dhibaatadii hadimadii la sameynayay, culimadii oo daba taagan, ugaasyada maanta oo daba taagan oo ku wada raacsan deelqaafka iyo hawlyaraanta Hawiye loo dilayo ku wada raacsan. Xasan Sheekh markuu soo baxay, markuu idin arkay inaanay waxbaba idin xidhay, wuxuu isiri kuwan waqtiga ku dhaafin doonaa ood maxkamadayo la gasho daba ku samaysaayo. Wuxuu idin yidhi waryaadhaheen waxa la waxaa geysateen waa saamax, maxaa idii daba yaalay? Waxaasoo dambe Hawiye gaari maayo buu yidhi. Kelmadda nin weyn weeyaan. Markuu idi yidhi wax aliyaalo wixii aa geysateen halkaasaan ku dhaafo waa saamax idi yidhi, wuxuu arkay inaan laydin qasan karin oo dhibaato iyo hadimayo waxba idi xidhin. Markaa wuxuu yidhi waa saamax, waa saamaxdaa, maxaa daba yaalay? Hawiye waxaasoo dambe gaari maaye, intaasa kaga egtay dhibaato aa geysataan u geysataan. Hadday gaadhana annagaa u geysana wixii gaadha. Markaa taasina waxa weeyaan Xasan Sheekhna waa baraarugay, sadaqaa ku baxday, wuu dareensan yahay Xasan Sheekh halkan calanka buluuga aya ka tahay wadooda haysaan. Hadduu Farmaasho soo noqdo inaan Hawiye dambe la arkeen, hadduu Farmaajo soo noqdo inay afartii dekedood hataaba gacanta Abiy Axmed uu ku hayn lahaa, isweydiin male, waa lala socdaa ina sadaqa ku baxday. Markaa ninkaasoo dambe inuu Villa Soomaaliya ta soo kaxsa gacanta qabtaan uu galo waaba ka xaaransanyay. Waayo ereygaas deetana intaasaa kaaga filan. Xasan Sheekh yidhi war waa saamax waxaa geysatay dhibaatadii iyo hadimada kii arkayay, intaasaa idinkaga filan. Macnaa wuxuu yidhi ninkaasoo dambe inta gacanta qabataan intuu Villa Soomaaliya noo galo waxaa halkaa uu ka geystay kama geysanayo. Villa Soomaaliya waxaa maqan iyadana Muqdisho waa gobolka waxa weeyaan waa Banaadir, waa Xamar. Ilaa berigii deetana muran iyo dood baa ayaa laga keenaa. Waxa deetana la dhahdaa waa caasimad, see looga dhigi doonaa baa la dhahdaa deetana in see maamul loogu samayn. Waa caasimad baa la dhahaa, caasimadda Soomaaliya ka dhexaysa, waa caasimadii Soomaaliya ka dhexaysa. Waayahay, waxay magaalo rabbaani ah oo iska dhisan oo la helo asxaabi ay ka tegeen bahay soo reer muu dhisan. Reerkii dhistay markuu Ilaahay caasimad ka dhigay, miyay Soomaalidu intay isu timid lacagtii loo celiyo intoo magaalo kale loo dhisay, miyaa laga saaray reerkii magaalada dhisay? Soo kuma jiraan? Kuwii ha ku dhex baaba'aan miyay noqonaysaa? Miyaan kuwii marti loo ahayn? Mee kuwii baa marti loo yahay? Ninka meesha degaya iyo ninka meesha iibsanaya iyo ninka dhisanayaaba kuwii meesha aas-aasay, Hawihii aasaasay buu marti u yaho. Banaadir iyagaa leh.
Maadaama aan loo celin inta laysu tago Soomaali isu tagtaan loo celin magaalada, magaalo kale aan loo dhisin, kuwii baa laba martilooyo keliya waxaa lagu leeyihiin Villa Soomaaliya un baa lagu leeyahay, iyo kolba ninkii loo doortay loo gartaa inuu galo. Inta kale martiba u tahay, cid ma weydiinayaan, waa martiba u tahay. Marka halkaasina xoog baa looga baraarugay dhibaatada iyo dhiilada iyo deetana midnimada iyo budubadaada iyo caynkan. Xoog bay halkaasina uga dheregsantay maanta dhibaato fara badan. Markii labaad ayaa lagu dayay. Haddana markii labaadna waxaa gaadhay Ilaahun baa og. Sadaqana way ku baxdo, dad iyo dunya midna lama arkeen hadduu soo noqdo la soo celiya ninkaa. Marka halkaasoo dambe waxaan malaynaya inaan deetana waxaan malaya halkaa dee Villa Soomaaliya inuu ninkaa deetana odaygii iskaga dhex tukan doonaa bay aniga ila tahay. Waana say ku wanaagsan tahay, isagu cidna ma nabca. Markaa kolba ciddii ka wanaagsan ninka iyaga un lama gartee, ha lagu daba faylo, ha lala shaqeeyo. Taana faraqa ha qabsanina, tanna ha qabsanina. Horumarka labada dhanba ka shaqeyna, adeeryaalo, ku dayno. 60kii waan wada hagaasnay. Aynu maanta kow meel walba kow waa Somaliland iyo Soomaaliya, kow ha laga wada bilaabo. Macna Puntlandna cuqubada iyo caaqilada iyo deelqaafka iska diisa, iyaduna dhula kama maqno, dareensa Siciidani. Garoowihiina iyo Puntlandtiina iyo waa taa Garoowe iyo Boosaas iyo dekadiina waa kuwa idinku filan, balaa idima hayso. Markaa niman walaalihiin inaan lacagun ku wataan oo munaafaqad la daba taagnataan, idinkuna deetana ubadkiina iyo carruurtiina intaad albaabada u xidhataan oo deetana 8 habeenimo soo xidhan, aabo ma xidhateen, intaad taatanaad Laascaanood usoo ciyaar guddaan, de waxa wey laydinka tegi maaye, taa laydinka tegi maayo adeer. Marka ciyaar gudkaa joojiyo, sidaad carruurtiina ma xidhateen leedi kuwana u dhaha oo dilqaafkan iyo dhibaatada iyo hadimada iyo idinkaa ku haya. Xalkii maanta aad doonaysan iyo dilkuna halkaa soconaya waa la garanaya. Dhooba Daareed buu ahaa. Dhooba Daareedna wuxuu ahaa ninkii deetana baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyihii buu ahaa. Muu qarinina wuxuu nimankaa deetana maanta saraakiisha la laynayo ee madax iyo minjat wuxuu doonaba ha ahaadee ee la laynayo, guddoomiyaha iyo saajika iyo wasiirka la laynayo. Dhooba Daareed wuxuu ku ballan qaaday koon Hadraawaba dhimanoo markhaati ha ka wada tigin. Waxa la yaala waxa Somaliland ka soo jeeda xabad xabad baan u dilaynaa, isagaa afkiisa ka yidhi, idina waa maqlaysa. Nin quraho waa Daarooda maxaad ula yidhi ma jiro. Ismadaa maad kontonka isugu yimid meesha iyo ma layn kartaan midna maydaan odhan. Markaa baadidoon kale in la doondoono maaha. Dee ninkii Dhooba Daareed baa ku ballan qaaday inuu calaa xabad dilayo, liistada Dhooba Daareed baa hayo, isagaa ka jaray habeenba ninka la dilo, isagaa ka jaro bahaya, baaqigana uu ku soconaya. Markaa taa aan dhan uga soo wada jeedno, aan xasilna meesheena, islana wada eegno insha Allah. Xaggan kalena deetana Maraykankana waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Kolka horeba deetana can kale may hayn. Taynu ka faa'iidayna waxa weeye darsaanada militariga xukuumadda maanta dhalisan xoog bay uga midha dhalisay. Macna deetana waxba bayaanta ku riixaya cankan iyo lays odhanne, waxa weeyaan iyada albaabka garaa qalinkii baydhana xukuumadda maanta jirta ka shaqaysiisay. Waana suuragal aan la gaadhin oo wadda iyo laynagula wareegaya Shiina iyo laami iyo wadda iyo riig laynoqo laynagula wareegi lahaa. Mar haddaynu gacanta galana, macna safaarad ma inoomu fureen, dowladda mana dabada sooma dhigteen, iskaashi militarina inamu galeen. Marka waxaad samaynaysaa, Ilahay baa inoo soo diray, waanaynu ka faa'iidaysanay insha Allah. Afarta dhan boo laynaga damaaciyey. Markaa wacyigaas maantana Ilahay keenay, cidaynu damaacina mooye cidayna damaaci kartaa imika ma jirto. Ee reer walba waxaad yeelaysaa goodhowa beesha dhexaa badsatay iyo kana badsatay, tababar baa la isqoriya, ciidamadii daladaa la iska dhigaya. Beel walayba, gobol walowba, degmo walayba waxaad yeelaysaa inamadaada keenso, keensada halkaasaa tababar la isku qoriya. Goodhow yaan la kala caban oon la odhan kanaa la qoriya, kana kii kala badsan. Reer walowba intoo budubadaadan iyo waxaan iyo iska daysaan, reer walowba dhalinyartaada keenso. Waxaa laga dhigaya gorgoryaha rabadii ciidamada dalada iyo saraakiil baa laga dhigaya. Doonyaha halkan laga kaxaysanaya, Cadan baa laga soo jiiranaya. Muraad intoo loo xidho 3000 oo shilinaad Cadan ka soo jiiranaysa, waxaan intaas kaaga filayn. Inamadiina keensa oo deetana arrinkaan ka faa'iidaysano. Shidaalkeenuna ku xigaa, dahabkeenna kiishuma la qaadanaya, kuwa adhyaha kusoo gura. Waa dadxumo waxa halkaa ina dhigay, waa munaafaqad iyo cadaawad iyo cilad iyo xasad iyo laysku koriya nacaybsho laysku dhalayo oo deetana ay dun ay Soomaalidu dun u leedahay, dun bay u leedahay. Ha caabaqu kama dhamaado. Waa bal waxaad yeelaysaa, kolley ma wada daahireyne, aynu isku dayno inuu yar wanaagsanaano, isku dayno on waxyaalaha barkood wax ka bedelo. Intaasaanu soo galay iyo habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.